Inaan isjecelnahay.
Dadaa kuusoo dirsanaa.
Maya, inaa isjeceshahay waa ogahay, inaan anna ku jeclahay waa ogahay, laakiin waxa aad samaysay wax laba qof oo isjeclay isku sameeyaan ma aha.
Barangi sameeys dheheen waa iska dhedheelayle bas dheeshiya meel qaldan ay gasho, mar dambena muu noqonay.
Noloshu dheeldheel ma gasho, jacaylku dheeldheel ma galo.
Bas markaan la iga caf, mar dambe muu noqonay.
Waxyaaba aan dheeldheel gelin baa jira. Anigu waa ku cafiyey, wax dhibaataa oo aniga dhankayga kaa soo gaarayana ma jirto, laakiin adigiibaa waxaad maalin walba isgeynaysaa meel aadan u qalmin, sharaftaada u qalmin, sumcadaada u qalmin, dadnimadaada u qalmin. Mideeda kale, xataa anigii adigu haddaan isla socon lahayn, xataa maxaa keenaya inaad TikTok dhexdiisa ka tirahayd aan ismehersano? Ha igu soo qabanin shiikha xunkaa dhakada dhuuban leh.
Kaftan le waa masoo qabanayo, kaftan le waa iska kaftamaya le, run ma ahan. Anaa daa rabna inaan meersado, luuq ma tegayo, laaf ma imaanaya, marax maa taada oo mar mafikiris aqliga waa ciris.
Maya, dee macnaha adiga sharaftaadii baan ku yidhi, adiga sharaftaadii, aniga mas-uuliyaddu iga saarnayd, adigii baan ku cayaarayaan ku yidhi.
Ay, mar dambe ku
Ilaa hadda hadalkayga maada fahmin. Anu dembi kuuma haysto.
Taas xataa waa kaa raaligelinaya, nafteeda khaladka galay.
Waxaan kuu
Nafteeda waa raaligelinaya, adina waa ku raaligelinaya.
Aniga dembi kuuma haysto. Aniga wax allaale iyo waxaad samayso oo aniga aad igu samayso waa kaa cafin karaa, wax dhibo igu haysa male. Laakiin waxaa aniga iiga dhib badan, iigana xanuun badan dembiga adigu naftaada ka gasho kaan adigu.
Tan nafteeda xataa waa kaa raaligelinaya, nafteedana waa raaligelinaya, bas tan le mar dambe mu noqonaya. Tan nafteeda aa ka galan iga caf, taasna waa kaa raaligelinaya. Mar dambe mu noqonaya, markaana ugu dambeyso.
Anigu waan ku cafiyey, cafi aliyo masaabax, laakiin waxaan aad samaysay wax fiican maaha. Wax waxa weeye TikToka dhexdiisa iyo social media dhexdiisa lagu sameeyana maaha. Aniga adigu dad waxaa nahay isku wanaagsan, isku qalbi fiican. Anigu mararka qaar waxaan israahdaa, xataa haddii aadan taleefon kala wicin oo aadan kala xiriirin ama aadan TikTok kala xiriirin, qalbigaad kala xiriiraysaa, manaam waxaad riyaad xataa kula xiriiraysaa. Waxaan rabay in, ma garanaysaa, aan ka gudubno dadkan aaladaha ay ka wada xiriiraan oo qalbiga aan ka wada xiriirno oon meel fog aadno. Mar walbana adaana soo celinaya jaranjarada markaan kor u fuulna, adaana soo dejinayo, lug intaana qabatin dhulkana soo dhigaya, soo dejinaya.
Markaana ugu dambeyso, markaana ugu dambeyso, alaana qof hortooda ku raaligelin oo ani kaftan la iga eed iyo baranka ku samey la iga eed, markaana ugu dambeyso.
Raalli waan ka ahay, raalli waan ka ahay, 100% raalli waan ka ahay, laakiin adigu ha isdulmin. Wax la yidhahdo werar ma jirto. Weeraradaas waxaa aniga igu wereerisay.
Internetkaa ku dhigay, internetkaa diidan xataa hadalkaas. Maxaa dhahay?
Weeraradaas oo waxaad aniga igu wereerisay oo aad bipolarka igu riday. Hadda aniga waxaa noqday qof bipolar qaba oo kale. Qof baa maanta i caayaya, ma xanaaqaya, berri baa xanaaqaya. Meeshii la rabay inaan haddeer xanaaqo qofkii aan isdagaalno, maba xanaaqaya, berri baa xanaaqaya. Waxaan arkaya qofkii anoo caraysan. Maxaa la caraysan? Shalay baad i cayda. Hadda shalay markuu i caayayay waa aamusnaa, waxba ma dhihin. Maxaa beellaa?
Si fiican waay, way wanaagsan tahay, sababtoo ah shalay markuu oo ku caynaya haddaa xanaaqi lahayd, meesha dhibaataa ka dhex dhalan lahayd. Laakiin maanta xanaaqday, qofkii oo degay iyo adigoo degtay aa u sheegay inuu qofkaas khaladka shalay oo ku caayay shalay, maanta asoo degan iyo adoo degan oo kaa raaligaleynaa, wax wanaagsan waay.
Dadku waxay ii soo qorayaan marwada shiikha daa. Inna lillahi, tanna ma ii dhimanay, tanna ma ii dhim tanna.
Ilaahay inuu maaro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanna ma sugayey TikTok yaa.
Waxaas aad qoraalka iska arka, aad waxaa ogtahay niidaada, qalbigaaga fiiri, waa ogtahay ninkaas marwadiisana ahayn.
Gastrig baa xataa igu kacay.
Wejigaaga isla markii hore madow ka noqday. Teeda kale maalmahan kareemkii aa marsanaysa oo kusoo dhadhalaalinaya.
Maxaa kareena? Maxaa kareena? Kareen waxaa marsada nin, waxaa marsada naagtiisu huba oo meel ku hube, meel u fadhide, nin naagtiisu fududahay. Hadda markaan kaa tago, hadda inta isdaba martid oo aad dhar kale oo nooc minal jabaana xiratid baa waxaan arkay maalin lowta adoo waxaan arkay naagta shaamba xayraanta ku sawiran u ego tintii lasoo soo degsaday. Hadda ina adeer ma inaa iwaashaarta aniga ma bipolar baa?
Waa Joojina. Adaa i dhahday iwaal, laakiin waa joojina had kadib, balan waay.
See anigu ku yidhi iwaal? Ilaahu ha nawaalin. Ma qof idhahaya nawaal baa aragta?
Dadka ha ii kaasoo dacwadeyna tiri nafta alle ummadda u keen, adaa i fasaxay.
Marka
Oo maaro adaa i fasaxay, maantana stop dheh, waa stop garanaya, waxba maaha.
Aniga iwaal miyaan ku yidhi?
In lii kaasoo dacwooda waaliday ka mid tahay.
Anu adiga miyaan ku waalaa?
Dacwo waay waxaan social media aa ku arko sida dacwo waay.
Adigu daba cunugey miyaan ku waalaa?
War horta ada nin ada camal eh adduunka korkiis maba saarnaa kudha anaa kuu cadeyno intaana kuna qof aana fiirsanayso.
Waxaa igu sasaban nimanka doqomadaabaa lagu sasabtaa. Nin adiga camalaa dunida korkeeda ma saarna, markaas iska soconayaan dhoys. Waxaa aniga iguma sasabanaysid, jooji.
Supermankeyga, nin adigoo kale adduunka korkiis maba saarno. I'm serious, ma soo arkin xataa nin kaa degan, kaa edebsan, qaabka aa wax iigu sheegays. Fiir hadda geedan faruurta oo hal maalin aa bixi dhahda hal maalin. Wallaahi dadna macala asxaabteeda ka mid ah sanadooyin ay dhooyaan bixi, sanadooyin aa warkooda maqli waaye. Adigan fiir, sikama ay u qancisay, sababtoo ah qaabka ii qancisid, qaabka wax iigu sheegtid, qaabka oo wanaagsan, qaabka marar qaar waxaas dhaha kan malaa'ig cirka kasoo fakata oo dhul kusoo dhacda miyaa, kan bini aadamka ma kamid ah miya? Anaa isweydiiyo wallahi keligay markaa ahay waxaa isweydiiyaa kan maxaa khaldan, xataa isma dagaalna ani adi